Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo howlwadinadii FAO ee mashruuca nagala shaqaynayey, oo Mrs Aamina ay ka mid tahay iyo tiimkeedii oo si hagarla noola shaqeeyey. Marka labaadna donorskaan u mahad celinayaa. Marka saddexaadna madaxda iyo mas-uuliyiinta sare ee FAO ee halka fadhidaan u mahad celinayaa. Marka labaadna, marka saddexaadna waxaa layga gaadhsiin doonaa qoladii Kuweyt ee ka support garaysay FAO mashruucan, iyana wuu mahad celinayna. Mashruuca kan waxaan qiraynaa in shaqo wanaagsan la qabtay, uuna yahay baahidii aanu qabnay dal ahaan, waayo waxaa ugu badan ee aanu u baahannahay waa inaannu biyo hello si aannu cunto u beeranno. FAO markaa waxay gaar noogu tahay baahidayda asaasiga ah ee noogu mudan bay nagala shaqaysa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihin. Annana diyaar waxaanu u nahay oo noo diyaarsan qorshihii iyo balaankii aan wax ku qabsan lahayn. Idinna waxaan rabnaa kaa inay nala fulisaan, ka dowlad ahaan iyo ka qaran ahaan. Madaxweynaha qarankaan u mahad celinayaa oo nagu boorriyey in wax soo saarka beeraha iyo biyaha xoogga la saaro, priority-na ka dhigtay.
So let me say that on behalf of FAO, I would like to express our sincere appreciation to the Ministry of Agriculture Development and the Ministry of Water Resources. And again, thank you for coming.
Laba ilaa saddex xubnood oo muhiima oo la-aantood mashruucani aan u suurtogaleen baa iyaguna jira, oo ay ugu horeyso dowladdu xubnaheega iyo laabaheega kala duwan, oo ilaa fulintiisa qayb ka ahaa, Jaamacadda Burco oo iyaduna fulinta mashruucani iyo inuu sidii la rabay u qabsoomo qayb ka ahayd, iyo dadka ka faa'iidaystayaasha mashruuca oo iyaguna ahaa lafdhabarta mashruuca, sidaan hore uga soo dhawaajinay.
Ka jaamacad ahaan dee FAO-na waa aad baanu maaragtay waxay qabadkooda oo xagga biyaha ay waraha ama balliyada ay ka sameeyeen gobolka aan uga ammaanaynaa, oo waxtar weyn siiyey xagga cabbitaanka xoolaha, dadka iyo nolosha wax soo saarka beerahaba iyo calafkaba.
Mashaariicda gobolka Daadmadheedh ay ka fulisay ee hadda aynu xidhitaankooda u fadhino, mashaariic la taaban karo oo uu ka mid yahay dhaamka laga qoday ama laga hirgeliyey magaalada Xaaxi ee qadiimiga ah ee dariiqada ah, oo runtii si wacanna loo dhisay, haddana biyeysan oo bulshadii iyo deegaankii ay ka faa'iidaysanayaan. Sidaa awgeed inaynu xoogga saarro.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Qaarkoodna waa biyeysmeenba oo waa la munaafacadsanaya.
Waxaan doonayaa marka koowaad inaan halkan uga mahad celiyo FAO oo ah hay-adda ugu da'da weyn leh haddaynu eegno hay-adaha dalka ka shaqeeya ee Somaliland, ilaa iyo dhisiddeedii qayb ka ahayd, mashaariic waaweyn oo wax ku tar ah ka qayb ahaa oo dalkan ka qabsoomay. FAO, sidaad magaceeda ka arkaysaan, oo u taagan Food and Agriculture Organizations, oo annaguna aanu baahwadaagnahay haddaanu nahay Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.